Waa munaasabad dhaqan oo si weyn loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleemo saarayo Caaqil Fu'aad Caaqil Xirsi Diiriye oo si rasmi ah uga mid noqday bahda dhaqanka ee Somaliland. Munaasabadda caleemo saarka iyo caano shubka caaqilka oo ka dhacday deegaanka Bilcile ee ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan, mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka, xildhibaano iyo ergooyin tiro badan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay caaqil hore Xirsi Diiriye Maxamuud oo ahaa caaqilka maanta wareejinaya xilka.
Waxaanu idinku marti qaaday xil wareejinta aan ku wareejinayo inankayga Fu'aad Xirsi Diiriye Maxamuud ayaan xilkii aan u hayay reerka Xasan Muuse la yidhaahdo 40-ka sannadood ayaan maanta ku wareejinaya. Sababta keentay inaan ugu wareejiyo maanta xilka, 90-kii sannadood baa ii buuxsamay, waan daalay, xanuunna waa igu dhacay, sonkor la yidhaahdo oo aan ka socon waayey. Marka waxaan isidhi xigaalka iyagana ha lugoynin, adiguna naftaada ha kadeedin oo ha dhibin. Mar haddaad wakhtigaa marayso iska cibaadayso, ciddii ku habboonna u dhiib meesha. Anigu xilka waxaan hayay 40 sannadood. Ninkani iminka maanta aan xilka ku wareejinaya ninkii shanaad weeye. Jifadii markii aan arrinkaa kala tashaday isagaa loo doortay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mas'uuliyiin ka socotay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, madax dhaqameed kala duwan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale, iyagoona caaqilka Alle uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Haddaannu nahay beesha Xasan Muuse ee madashan leh, waxaannu aad uga mahadnaqaynaa dadka aannu u fidinay ee madaxda iyo madax dhaqameedyada iyo dowladda ee cid walba leh naga soo ajiibay inay noogu yimaadaan xil wareejinta tan.
Waxaan leeyahay ninkan wuxuu ka soo jeedaa generation adag oo dhaqan oo aad iyo aad u guurtiya. Annaguna haddaanu Muse Carranay cuqaashiisii hareerahaanu ka taagnaan doonaa.
Haddii aanu nahay cuqaasha Muuse Carre, waan soo dhowaynaynaa waana la talinaa.
Waxaan cuqaasha Muuse Carre kula dardaarmaya dee sidii Xirsi gacanta idiin hayn jiray Fu'aad u haya.
Fu'aad waxaa si gaara ula dardaarmay horta dulqaad ogow. Fu'aadu xilkan xil sahlan maaha, mucaaradkaagaa badanaya, waa lagu maagaya, wax badan baa lagu odhanaya.
Fu'aad Xirsi Diiriye, Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu xilkaa ku asturo.
Maanta dhallinyaradu iyadaa adduunyada xukunta. Waxaan leeyahay Fu'aadow, dadka la tasho.
Caaqilka waa u ducaynaynaa. Caaqil Fu'aad waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay beesha iyo oday Caaqil Xirsiba waa asiibteen inaa u doorataan Fu'aad caaqilnimadii reerka.
Soqolaan 40 sanaad caaqil ahayd, maantana waxaad noogu waraajisay walaalkayga dee Fu'aad. Fu'aadna walaal waxaan ku leeyahay soo dhawow insha Allah.
Ninkaa dhallinyarta ah ee Caaqil Fu'aad Caaqil Xirsi Diiriyana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa laba talo oo kastoo hor yimaada in Ilaahay totoosan ee xalaasha ah ee wanaagsan siiyo.
Waa sharaf weeye xilku, inta ugu badanna waxaa lagaa doonayaa sida ugu habboon ee xilka aad ku maarayn karaysid.
Caaqilka halkan lagu caleema saarayo, Caaqil Fu'aad iyo cuqaasha kale, soo dhowaada baan idin leeyahay.
Laakiin insha Allahu aabbihii 40 sano soo telinayay aad buu nasiib badan yahay. Waxaan leeyahay hambaliyo Fu'aad.
Damanayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahow, dadkaad xukuntana tixgeli.
Caaqil Fu'aad si gaaraan ula shaqaynaynaa.
Waxaa la isugu markhaati furay inuu yahay nin xilkan qaadi kara, Caaqil Fu'aad.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa saaxiibkay. Insha Allah Ilaahay ha ku asturo xilkaa.
Caaqilka cusub yahay walad baariya oo aabbihii garab gelaya oo ka ducaysanaya.
Fu'aad waan u ducaynaynaa, waa nin ka yimi guri talo, qoys talo.
Caaqilkan cusub waxaynu leenahay caaqil soono dhowow, Ilaahayna caaqilnimada kugu asturiyo madaxtinimada.
Maanta maadaama uu nin waayeela yahay, inuu isaguna naftiisa dulmi u qaado, ummaddii uu mas-uulka ka ahaana meeshay doonayeen uu gaadhsiin kari waayo, taasaa dhibtay, taasaanuu ka warwaray. Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka uu kuu saaro.
Maanta wuxuu haystaa aabbihii oo halkaa uu isleeyahay waxbaa kaa seegaya u soo sheegaya.
Runtii waxaan u ducaynayaa caaqilka cusub, Caaqil Fu'aad, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaa ammaan iyo bogaadin mudan Caaqil Xirsi oo muddadii uu xilkaasuu hayay arrimo badan aanu ka wada shaqaynay aniga.
Fu'aad, ummaddaa xilkeedii baa lagu saaray, ummaddaana sidii aabbaha isugu wadi jiray inaad isugu waddo haddii Alla yidhaah.
Fu'aad Xirsi waxaynu nahay dadkii ducada laga aqbalayay meel kastoonu ka nimiye, Ilaahay ha ku asturo xilka.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka da'da yar ee badasha soo jireenka ka soo jeeda.
Waxaana aan kaa rajaynayaa sidii aabbaha u wadi jiray inaad u wadi doonto.
Waxaan u ducaynayaa saldanadda cusub ee maanta halkan lagu caleema saaray iyo sooyaalkeedaba.
Ilaahay waxaan u weydiinayaa caaqilkaa cusube, Caaqil Fu'aad, inuu ku asturo xilkaa loo doortay.
Guriga cuqaasha iyo cuqaasha ku soo dhowow.
Inankana Ilaahay hawsha loo dhibay waa hawl culus, Ilaahay ku garab galo.
Waxaan filayaa inuu nin degan yahay, anugu waan ku aqaanaa oo shaqadaa qaban kara.
Waxaan fikirkaana qabaa raggii yidhi ha la xooleeyo, anigu kolley tulidda u horraysaan siinaya.
Caaqilka cusub waa nin dhallinyaro ah. Waxaanan u ballan qaadaya anigoo afka coqaasha inta fadhida iyo inta maqan ee gobolka Togdheer iyo kuwa reer Somalilandba, insha Allah inaad nagala kulmi doonto soo dhoweyn wanaagsan iyo la shaqayn wanaagsan.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay caaqilka maanta halkan lagu caleema saaray, Caaqil Fu'aad Xirsi Diiriye, oo u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha ilaa xalay ilaa shalay si ay shirkan uga soo qayb galaan iyo caleemasaarkan u soo rafaaday, u soo jeeday, u dhaxay. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqay beesha Xasan Muuse oo iyaguna hawshan mid waliba uu hawl aad iyo aad iyo aad culayskeeda ula uu ka qayb qaatay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inaan noqdo kii isku kiin hayn lahaa. Ilaahay inta xanuunsanaysa ha shaafiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roob khayr qaba oo geyga Soomaaliyeed iyo geyga Somaliland bay nooga da'a.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya madasha loogu caana shubay Caaqil Fu'aad Xirsi Diiriye oo si rasmiya uga mid noqonaya bahda dhaqanka ee Somaliland, iyadoona sidoo kale halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey caaqilkii hore ee xilkan wareejiyey, Caaqil Xirsi Diiriye, taasi oo looga mahadnaqay muddadii dheereed ee uu soo shaqaynayay deegaankiisa. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.